Dhalinyarada kooxaha ciyaartoyga kubadda cagta iyo kolayga ee gobolka Gabiley uga qayb galay tartanka ciyaaraha kubadda cagta iyo kolayga ee Somaliland oo Isniinta 16-ka Noofembar dib ugu soo laabtay gobolka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Gabiley. Dhalinyaradani xulka gobolka Gabiley u matalayay ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley. Intaasi kadib dhalinyaradani oo loogu qabtay munaasabad xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada. Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyaradaasi ku hambaliyeeyey tartanka ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee ay ka qayb galeen iyo sida ay uga qayb qaateen.
Waxaan filayaa anigu inaynu guulaysanay, maadaama shantii lixdii gobol ee waaweynaa shan gobol aynu diray oo gobolkii Maroodijeex dir iyo daabac aynu ku kala baxnay. Dir iyo daabacna ma aha guul, waxa weeyaan dee waa qofku raacawn, waa shilinkaa la sheegayey ee cerka.
Dhinaca kale gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyaradaasi u ballan qaaday in ay abaalmarino siin doonaan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa cid kasta oo garab istaagtay ciyaartooyga. Ciyaarta iyo siday u dhacday iyo halkaynu kaalintaynu gallayna waxaynu nahay dad guulaystay. Nimanka caasimadda jooga oo ka fursad badan dhalinyarta gobollada ku nool, hadday cidi badin lahayd oo inaga badin lahayd, dee ciddii inaga badin lahayd baa inaga badisay. Runtii aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa.
Waxaa leeyahay guuli naga maqan ma jirto, waynu guulaysanay. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa dhammaan dadkii isberber taagay dhalinyartaasi intay ciyaaraha ku jireen.
Ku soo ciyaaraya magaca gobolka Gabiley, waxaan idin leeyahay annagu waalidkiina baanu nahay, adeerayaal oo awowyaal, waad guulaysateen.
Horta qadarka Ilaahay un baa dhacay. Waan jecleen inaan koobka gobolka Gabiley aan keenno oon ku guulaysano, laakiinse qadarka Ilaahay iyo qoraalka ayaa la dhaafi karin.
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.